Nin aan dowlad ahayn oo xaas oo nacayb ummadda u qabo iyo dowladda isku ficil ma aha. Ninkan askariga ah markuu u tago shacab loo yeero, shacabkaas wuxuu rabaa inuu u naxariisto, uu badbaadiyo, uu u taro. Maalin hore nimankaas aragna aan sheekaysanay ganacsataa, niman ada Soomaaliyeed yaan meel ku sheekaysanay. Wuxuu dhahay markii inta taleefon naloo soo diro, nin oday waayo, wuxuu leeyahay xamar isku aragna, wuxuu leeyahay markii taleefon inta naloo soo diro, saldhigga boliiska nalooga yeero, tartiib hataa degdeg hataa uma soo baxan uu dhahay. Wax baaqdana qornimada waxay sheegi doonaa annaga lana tartiibtana iska raaxaysan inaan iska nimaanaayo. Maalinta intuu taleefon Shabaab soo diro uu noo ima yidhaahana kabaheeda hataa waa iloobaay. Waxaan ka fikirayaa gorbaa lagu dilaya, maxaa lagu dhihi doonaa, ma lagu qari doonaa, ma lagu dili doonaa, maxaa noqon doontaa? Marka waxaa garanaysaa dowladnimada iyo shuftanimada say kale. Dowladnimada lagama baqaayo, waa lagu soo dhiiranaya, laakiin ninka shuftada ah oo naxariista lahayn oo cadowga oo dadka aanan kala jeclayn oo adduunyada aakhiro wuxuu ka naxayaan lahayn, ninkii arka waa ka naxaya iyo ninkii uu ku hor yimaado. Sidaas darteeda dadka inkastoo dee dowladnimadii ayna reebayso oo aanan waxa ay suubinayaan oo naxariis darrada ah oo shacabka lagu maadayo oo carruurta la baabi'inayo dowladda aysan ka suurtoobayn, oo meeshay joogaan haddii la taga hataa dadkii joogay badbaadiyo waajib la saaran ay tahay, oo kan ayaga ka mid ah laftirkiisa lasoo qalday haddii la qabto inuu badbaadiyo waajibna saaran ay tahay, ama ku dayanin. Sidaasay tahay, haddana waxaan u baahan yahay adayg iyo go'aan cad inay ciidamada iyo dowladdaba intay qaadato dadka shacabka culayska saaran laga qaado. Afartan wiil oo maalinba inta lugayso tuulo iyo jid tegayso, inta jidka iyo tuulada tagaya loo istaago dadka loo qabtaa la rabaa. Waa tirsan yihiin, laakiin waxay ku brogaraamsan yihiin, waxay u samaysan yihiin guruuba waaye, waa isku xiran yihiin. Maanta yaa meel wax ka dhacaya, kulli waa baxayan meeshii aadaya. Labadan beri waxaa dagaallo ka socdeen Mudug. Haddaad inta ka baxay 80 kilomitir aad tagtay, hal yar Shabaab uma arkaysid, dad cabsiye oo niyada geliyaan waa arkaysaa. Kulli waa baxeen, waxay aadeen Mudug. Maanta hadduu dagaal Waajid ka bilowdo, wixii inta joogo dhan caawa waa baxayaan, meeshay tagayaan, si kale ku dagaalami karaan male. Laakiin maxaa dadka lagu hayaa? Cabsigelin. Markii tuulada la sii maraayo yaan qofaan waxba galabsanin baa inta la arkaa la qalayaa, dadaan waxba galabsanin baa bambo lagu dhufanayaa, kuwaa la qarxinayaa. Waa argagax iyo cabsigelintaas yay rabaan inay dadka ku xukumaan, laakiin awood kale iyo xoog kale iyo talo kale haayaan weyna male. Waxaa loo baahan yahay marka ciidamada dagaalka waa xigmad iyo faham, cadowga kaa soo horjeedo taatiibkiisina ogaato. Marka in intaas inta laga ogaado meel loo istaagaa laga istaago, lana isu furo dalka iyo dad jidkaba meel walbana laga saaro, waayo muhiimadda la rabo oo ciidamada looga fadhiyo, waana la gaari doonaa. Wixii dee baahi ciidan ahna horeyna waa loo dhamaystiray, haddana waa la dhammaystiri doonaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada si guud ahaaneed dadaalka ay sameeyeen. Haddii aysan ahaan lahaayeen afar shantaas ciidan, nabadgelyadan iyo xornimadan iyo sharaftan aan ugu noolnahay magaalooyinka uguma aanan noolaanayn. Sida uu sheegayo guddoomiyaha Shuuto, baabuur aan qarax iyo xabad ka reebin laguma mari lahayn Baydhabo. Dalka hadda inta joogo 10-ka xabiibiyada inta ka baxaya ilaa iyo 10 kilomitir oo yay u hoyanayaan, nabadayda ku hoyanayaan. Waxaana intaas ka shaqeeyey ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Ugu horeeyaan ciidamadii SNA oon hadda sheegay difaacyada ku jiro. Sidaasoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin iyo abaalmarin iyo sharaf ba u haynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka shaqeynaya, ugu horeeyaan saraakiisha taliyaalkooda ciidamada.
Meel walba oo Soomaaliya ah iyo cid walboo mas-uul ah iyo qof kastoo Soomaaliya wuu yahay shaqada aa qabateen iyo sidaa ummaddan Baydhabo joogto amnigooda u sugteen, nabadna ay ugu joogaan. Ilaahayna garab uu ku siiyey, annagana waan ku garab taaganahay, adinkana waa ku mahadsantihiin. Dadaalkana sii laba jabaara siwada. Sidaasoo kale ciidamada dhan, asluubta iyo nabad sugidda, sidaasoo kale aada ugu mahadsan yihiin. Saa la socotaan, ciidanka nabad sugidda aada noogu yaraa, awood ciidan nabad sugid ma jirin, laakiin muddadii hadda aan joognay waxaan sameynay ciidamada nabad sugidda shaqo fiicanaana ka socoto. Runtii awoodooda iyo xooggoodana way arkeen ciidamada kale oo qalabka sida. Sidii hore gaabkii bannaanaa ma jiro, ayagana way garab taagan yihiin. Sidaasoo kale ayagana waxaan ka rabnaa waajibaadkooda nabad sugiddaha inay nabadda sugaan, wayna ka shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, nin kastoo askari ah wuxuu leeyahay waajibaad dastuuri ah oo uu sharciga u ogol yahay. Keliya ma aha in lagu yidhaahdo askari baa tahay, adiga bax duurka iska gal, adiga askari baa tahay, jidkan istaag maaha. Waajibaad dastuuri wuxuu leeyahay askariga oo shaqatiisa ah. Intaana ciidana shaqada waa u kala saaran tahay, nin walbaba shaqo uu leeyahay, shaqadiisuu qabsanaya, waana ku kalsoonahay inuu shaqadiisa qabsado. Markay saas tahay, ciidamada waxaa laga rabaa marxaladda maalinba waktigaa la joogaa, sida uu guddoomiyaha sheegay, isbeddelkii baa imaanaya. Waxaan galaynaa xaalad adag oo ah doorasho. Markii doorasho la galayo, annagoo awalba amnigii sugnay, haddana waxaan u baahannahay inaan labada gacmoodba lagu shaqeeyo. Gacanna amniga lagu sugo, Shabaab meesha uu joogo looga daba tego, hore loo sii saaro. Gacanna amniga magaalada lagu sugo, maadaama dad badanna ay imaanayaan. Sidaas darteedna aan aaminsannahay markay dad badan yimaadaan inay kusoo dhuumanayaan Shabaabkii, siyaalo badanna ay ugu soo dhuumanayaan. Intaas waxaa ka sii daran, anigaa soo raadinay ogey, ninka markuu xilka raadinayo, waxay ga raali ahaadeen saaxiibaday, qofka markuu xilka raadinayo miir badan male, wax walbaa kasii keena, wax aanan kursiga ahayn indha iyo dhago kale aan lahayn ma arkaan. Wuxuu aaminsan yahay kursiga, ma ku dhahayo kursiga, kursigeyguu ku leeyahay, kursiga inuu asaga leeyahay kale, kursigeyga waayo, waa kursigeyga waay. Haddaad ku dhowaatid waa dhibaato. Intaas waxaa dheer, waxaa ku imaanaya wiilasha brotocoolkii sidii loo handadayo yaa nafta laga qaaday. Yaa handadayo? Nin xildhibaana handadayo. Muxuu ku handadayaa? Nin baa ii warramayey brotocoolka ka mid ah, nin xildhibaanaa soo wacay, waa isu joognaa, meeshaa gashaa la rabaa u ah. Wax uu haleeyey male ninkii. Maxaa soo gashay? Maxaa lagugu dhaaranaya? Madaxweyne daraa dadka aa qaabilaysay qof ka mid ahan kuu keenay yay isku cid yihiin waay. Markaa waxay ugu xanaaqsan yahay ninkan, wuxuu ugu xanaaqsan yahay loogu dhaaranayaa ninkaanan isku cidda nahay oo xildhibaankayga raadinayo waagaa madaxweynaha u tusays. Waa mushkilad moogtahay. War waxaan Ilaahay baa bixiyey, qofna ma laha, waa matalaad waaye. Markii laga tago Soomaalinimada iyo inay waxaan ay tahay kuraas Soomaaliyeed oo siyaasadda loogu adeegayo, waxaa iska leh qowmiyado iyo qabiil baa iska leh. Nin kasta oo qowmiyaddaas iyo qabiilkaas ka mid ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, lana doorto, asagana la doorto xaq u leeyahay nin kastoo ka mid. Marka waxay ogaanaysaan dadka siyaasiyiinta oo kursi raadiska, saan idiin sheegay, miyir badan ma jiro. Ninka wax uusan ku fikirayn male si uu u helo waxaas darteed. Markii nidaamka iyo habraaca doorashada aan sameynayno, Culeysyada jiray awgeed markaan fiirinay, yaa waxaa sharci ah ku jiray inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bannaanka ka yihiin siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa saas loo leeyahay ma aha ninka ciidanka ah xildhibaan ma noqon karo, ee waxaa waaye inuusan saameyn ku yeelanin ninkan gabgablaynhayo oo uusan magacii markii uu wax raadinayo uu la soo bixi jiray oo jaalle qabiil la dhihi jiray uusan oga soo bixin. Uu yidhaaho, "Ninow, aniga askari dowladeedaan ahay, amnigan aad doorashada ku gelaysaan sugayaa. Haddeertaana dee qabiilka maba sameynin, nasiibkaadaa qabtaa, shacab dadkaada iyo maamulkaada ku kalsoonay, doorashaa la gelayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka helay." Marka aan leeyahay marka miyir ma jiro, siyaabaha waa badan yihiin dadka loo isticmaalayo. Waxyaalaha kale igu yaabka badan, aniga saa la socotaan, xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadan ka shaqeynay dhowr iyo toban sano wasiiraan soo ahay. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajugleyn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa wuxuu yiri ma maqasho maya, laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursiga hadal geliyey tii dheereedaa dhacaysa. Waryaa Ilaahay yaqaan, war yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga walaan fahmi waayo, marka ninka loo soo dhaaranayo yaan fahmi waayo. Waxaan u maleeyay ma kuwa dadka ergada ah oo 100-ka qof ah oo wax dooranaysa miyaa loo dhaaranaya oo beerka inta loo qaranayaa la dhammaynayaa? Maya. Ma maamulkaa loo dhaaranhayaa oo hal beeka iyo laba beeka lagu dhamayn karaa? Maya. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay cidda fariinta loo soo dirayo loo dhaaranayo, mise Koonfur Galbeed, ma Koonfur Galbeed baa la masayaa oo waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed miyaa loo soo dhaaranaya? Ma fahmin. Doorasho waa tii dadka wax dooranayo la tuugi jiray oo wax la siin jiray oo wax fiican loo sheegi jiray oo been iyo run isugu dari jiray. Laakiin tii la handadayo waa tii Shabaabkoo kale. Haddaad tiraahdo qoryaa idiin soo qaadanayo dhamaynaan waa dooranaysaa, waa dhaqanka Shabaabkoo kale. Marka dadka wax dooranayo shacabka waxaan u ballan qaadaynaa oon ugu ballan qaadaynaa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dowladeeda inaanu cid hal la nabadgelyo waxgelin karta aysan jirin. Anigaa ballan qaadaya kii aan kitaabka u marnay hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, cidday rabtaa noqoto. Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan bir ahaan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been ay u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa. Cid aan dulminaynana male. Nin kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Horeyna waa u sheegnay, albaabadanna waa u furan yihiin, dadka waa u furan yihiin, waddanka nabad uu ku joogayaa, 10 saac habeenimuu soconayaa, guriguu hore u joogayaa, ciidan uma baahno, amnigiisa annagaa ballan qaadayno. Ninkii mas-uul ah ilaalo iyo wuxuu rabo wuxuu warsanayaa ciidamada booliiska iyo cid kastaba amniga mas-uulka ah, ayagaa amnigooda ballan qaadayo. Hal qof biniaadam inta wax ku gaarayo male, insha Allahu tacaala. Sida ciidamada ay heegan ugu yihiin magaaladan oo degmada Baydhabo, 27 rugood ama saldhig oo booliiska uu joogaa jira magaalada dhexmara. Gurigan haddaad ka tagto, guriga ku xiga meel askari boliisaa taagan. Ciidamada booliiska Istanbul ku jiraan, waxa ay sugayaan waa shacabka, amnigaas waa amniga shacabkaas waa. Marka nin kastoo muwaadin ah oo ku soo kordho ama la doorta ama wax doorta, ammaankiisa waa ballan qaadno.
Ciddii qalqal gelinaysa iyo Shabaabna waa suukaana mid waa ka qabanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka ciidamada inaan usoo noqdo, shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulayn, dalkiina iyo dadkiinana yaan la idinka mashquulayn, Shabaabkana yaan la idiin hoosaasinin. Cadowga maxaa yeelay inay idinkala geynaayeen yuusan idin isticmaalin, oo ha u noqonina furihii uu cadowga isticmaali lahaa adinkaa noqonina, ee noqda furihii nabadan iyo xasiloonidan keenay. Ilaahay baa keenay, haddana sugaayo noqda oo suxunan idin isticmaalin. Nin wuxuu raba ha noqdo, adiga shalay aa aragtay oo shalay bay kuu yimid oo markay ugu badatana 2 maalin ama bil inuu kula joogo rabo oo rabo $100 inuu kugu isticmaalo, dalkaani dadkaana xaq ku leeda. Adiga marnaba ka tegeysa, isaga waa tagaya adiga, laakiin waddankaa joogaysa, dalkaana u dhimatay, xaaskaada iyo caruurtaada iyo ilmahaagaa jooga, inaa ilaashataa lagaa rabo. Waxaa kaloo laga rabaa nin kastoo askari inuu nidaamka iyo kala dambeynta iyo ciidanimada uu ilaaliyo, amarka iyo wadaniyada dowladnimada. Waa dul qaadanaynaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa, dowladnimadaana kor mari doonta. Dardaarankaanada wuxuu yahay shaqadii quruxda badnayd oo aada horay u hayseen waa laba jibaaraysaan. Nin kastoo ciidamada ka mida waajibaadkiisii uu horay u haayay wuu laba jibaaraya. Ninkii ciidamadii qeybta 60aad ee SNA ee cadowga burburinaysa ee magaalada geesaheeda difaaca uga jirtay, sidee u laba jibaarayaan, howlgalladuna waa wadayaan. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda sidii iyagana u laba jibaarayaan shaqada ay wadeen, maxaa yeelay shaqadii ficneed hayseen waxaa ku soo siyaaday culays kaloo hor leh. Sidaas darteeda waa inaad laba jibaartaan, waajibaad kala qaadataan, waa inaad bedeshaan naqshadaha iyo shaqooyinka hore oo aad sidii taatiigga hore ku shaqaynayseen, waa inaad taatiig kale aad bedeshaan. Magaalada ciidamada intaas aan sheegnay waa joogaya oo amnigooda ka shaqeynaya. Inaan intaas ahayn oo magaaladan joogo oo ciidankana aan ka mid ahayn biliiska amniga sugaayo, ciidankii aan ka soo sheekeeyey oo waajibaadkooda shaqo haystay aan ahayn oo qori ku haysto inta yimaado, tallaabo sharci aha laga qaadayaa. Qori sharci darro ahna magaaladan lagu yaalayo. Waa amar ciidamada qalabka sida ay qabaan. Qoriga sharciga ah oo loogu shaqaynhayo amniga deegaanka looga shaqaynhayo unbaa shaqaynaya. Waqti intaan ka badan iyo talo intaan ka badan yaan samayn doonaa. Ninka askariga ah dembi, qof kastoo bini aadama dembina waa galaa, qaladna waa galaa, waxna waa hagaajiyaa, waxna waa ka hallaabaa. Annagu waxaan wax badan dhiirigelinaynaa percentageka wanaagsan. Inta wanaagga la suubinayo yaan arkaynaa. Khaladaadka yaryarka ah iyo dembiyada iyo xumaanta waxaan aaminsannahay inay keentay waktiga ee laakiin ku talagal ahayn. Intii tabara waa indhahan ka daboolanaynaa, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa wanaagga iyo sharafta aad ka shaqaynaysaan habeenii maalin oo dalkiina dadkiina uga shaqaynaysaan. Dhaliilaha yaryarka ah waa sixi doonaa, waan kula talin doonaa, markaan aragna waa sheegaynaa, waan ku canaaninaynaa. Ninkii dee dembi ku talagal a gala oo qarandumisnimo a galo oo gacan ku dhiignimo a galo, waxaa u joogo maxkamadda ciidamada, meel aan ka difaaci karnaa male. Laakiin intii tabara wanaaggiina iyo sharaftiina Iyo dadaalkiina iyo waxtarkiina waa ilaalinaynaa, xaquuqdiina iyo abaalmarintiinana waa leedihiin. Marka ugu horeyso waxaa dee aad ka helaysaan oo abaal idinkugu hayo waalidiintiin iyo walaalihiin iyo shacabkii aad ka dhalateen oo habeen imaan aad usoo jeedeenba abaalkaas yaa idiin hayo oo idiin og inaad ayaga dadka usoo diideen aad usoo shaqaynaysay oo nabadda ku naaloon hayo, xafladaha ku samaysan hayo oo aroosyada ku dhigan hayo, sharafta ugu joogo. Yaa horta abaalmarinta koowaad yaa ka helaysaan. Ilaahay hortiisana waxaa uga helaysaan abaalmarin oo dee waxa aad sameynaysaana waxay tahay wax cibaado ah. Saan hore u sheegay, dadkiini diintiina aad difaacaysaan, sharaf iyo karaama ku helaysaan, shahiidaad tihiin. Abaalmarinta labaad waay. Intaasaa in ka badan. Intaas waxaa sii dheer, annaga dowladda annaga Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba si goonina haddana xaquuqdiina iyo abaalmarintiina yaanu ilaalinaynaa. Nin kastoo mas-uul ah yaan meeshiisa ku sharfaynaa insha Allahu tacaala. Waana ka warhaynaynaa, waanu idin garab taagannahay. Hadduu Ilaah yidhaaho, qorsho iyo istaraatiijiyo intaan ka badan oo lagula dagaalamayo cadowga ummaddan dhibaateeyana waa samayn doonaa insha Allah.